Magacaygu waa Sahal Faarax Warsame. Waxaan joogaa Doctor Ismaaciil dhakhtarkiisa qeybta jimicsiga. Ma dhabarka ay xanuunayay, adin hoose ay xanuunay, dabadeedna waan dhitiyey. Markaan socdo ayuu dhabarku i xanuunay. Beliyo waxoogayba xanuunkaasu hayay, mabaa soconaynba. Dhowrkii casho mar baan dhaadhici jiro, suuqa maraad u yeelan jiray. Gurigaa maan joogayba inta badan xanuunkaa awogey. Taagnaantuna waa i dhibaysa, kicintu waa igu cuslay. Salaada kursi baan ku tukadaa. Ismaaciil markaa anu imi wuxuu igu yidhi jimicsigaan kuu diraya. Jimicsi wanaagsan bay ii sameeyeen qoladaa uu u qaabilsan jimicsiga. Jimicsigu ii sameeyey waxaa ka mid a kaaweed buu i mariyey, bahal yaryaroo dhabarka uu igaga rakibay oo electronia ayaa jira oo xididada furfuraya oo daweynaya. Markaa kaawiyadana xididada iyo kala goysyada iyo waxaasuu iga qabtay. Aad iyo aad iyo aad baan u fududaaday, culays weyn baa iga hayay socodka. Aad iyo aad baan u fiicanay. Dadka xanuunadaas ku dhaceen waxaan leeyahay la soo xidhiidha dhakhaatiirta.